الحمد لله على الإحسان والشكر له على التوفيق والامتنان، ثم الصلاة والسلام على نبيه العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى إلى لقاء المنان. الحمد لله حمدا حمدا ونشكره شكرا شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan quruxda badan ee dadka soo qaban qaabiyey, macalimiinta, maamulayaasha, dhammaan aad iyo aad umahadsantihiin. Qof walba mansabkii booska ku fadhiyaan ku salaamayaa. Xafladan quruxda badan oo dhallinyartan ardayda loo dhigaayo, Golis Institute dhigayso skills, dadaal badan ay soo bixiyeen waxbarashada. Maanta waxaa u maleynayaa qalinjibiyaasha in loo hambaleynayo amba loo marashaxaradayo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin hambalyeynaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii adduunkan sameynayo, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu ku yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhisan yahay aqoon. Aqoon haddaysan jir lahaynna adduunkana ma dhismi lahayn. Aqoon haddii lagu dhahna yaraan iyo weynaanna ma lahan. Da-du waxba ma joojiso, laakiin waxaa wax joojiyey waxaa waaye quusashada. Wax ma bara karo, waa weynaaday, carabka ay cuslaaday, maxaan ku yidhaha, da' baan gaaray, meelna ma aragtay kuma joojinayso aqoonta iyo waxbarashada. Marka saas darteed in aan waxbarashada lagu dadaalo, waxbarashada waa furaha nolosha weeyaan. Aqoonta waxaa iftiimisaa noloshaada adduun iyo aakhiro. Sababtoo ah Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: "In araadta addunya facalayka bilcilm." Haddii aad rabtid adduunka nolosha inaa horumar aa gaartid, cilmiga baro. Wa in araada alaakhira facalayka bilcilmi. Haddii aad rabtid aakhiro janno inaad geshid, janno qof aan aqoon lahayn ma galaayo, qof jaahil ah ma galaayo. Sababtoo ah salaada meesha ugu soo sokeyso, awalu maa yus'alu can rabbihi, yacni maxaan ku yidhahdaa, qofka waxa la weydiin doona waxaa weeya salaadiis waaye. Salaada maxay u baahan tahay? Soo aqoon maahan? Aqoonta haddaadan lahayn janno hataa ma gelaysid. Sababtoo ah aakhiro iyo adduun waxaa meel lagu gaaro waxaa weeyaan, ii sheegay, aqoonta weeyaan. Wa in araada macahumaa, labadooda haddii aad doonaysid adduun iyo aakhiraba haddaad rabtid, waxaa horumar lagu gaaraa aqoonta. Sidoo kale shaacirka wuxuu leeyahay: "Laysa aljamaalu biathwaabi tusayinunaa, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi." Qof cilmi leh iyo aadaab leh ayaa la yidhaahdaa qof qurux badan. Laakiin qof dhar soo xirtay oo isoo turuturukeeyey oo maxaan ku yidhaha waddada socdo lama dhihi karo qof aqoon-yahan ah. Aqoon-yahanka waxaa la yidhaahdaa qof cilmi iyo aadaab leh. Cilmiga iyo aadaabta mar walbana waa isla socdaan. Aadaabta waxaa ka mid ah sida dadka aa ula dhaqmaysid, tacamul, kayfa natacamal maca annaas, sidee dadka aa ula dhaqmaysid ayay kow ka tahay cilmigaagi. Laakiin haddii adiga aad leedahay aqoon aad leedahay, dadka aad la dhaqmaysidna haddii aad si xun oo akhlaaq xun la dhaqmaysid, ma aha qof wax yaqaana. Laysa aljamaalu biathwaabi tusayinuna, ina aljamaala jamaalu alcaqli waaladabi. Laysa alyatiimu alladii qad maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Yacni qofka agoonka la dhaho, hadda qofka hadda ana agoonka Soomaaliya waxaan u naqaanaa soo maha qofka labadiis waalidood dhinteen, ama qofka hooyadiis dhintay, ama qof aabihiis dhintay, soo agoon lama dhaho. Haddaba ogaada, aqoonta waa idin sheegaya, qofka agoon ah waxaa la yidhaahdaa qof aan aqoon lahayn, cilmi iyo aadaab aan lahayn ayaa la yidhahdaa agoon. Laakiin qof cilmi agoon, yani maxaan ku yidhi, aadaab leh, hooyadiisi aabihiis hadday dhintaan, yacni waxay ka dhigan tahay adduun intuu joogo asagaa isdibiraayo, aqoontiisa dibirayso iyo aadaabtiisa akhlaaqdiisa dibirayso. Marka saas darteed walaalayaal, waxaan rabnaa in aqoonta lagu dadaalo. Hooyooyinka waxaan leeyahay, caruurtiina kormeera waxbarasho hadday soo aadeen. Hooyooyinkiina waxaan leeyahay, idinkina caruurtiina ha ku mashquuline, maxaan ku yidhahdaa, naftiina idinkana ku mashquula oo maxaan ku yidhahdaayo wax isbara idinkana. Sababtoo ah wax ugu horeysa maanta haddii maanta waxaa laga yaabaa in maxaan ku yidhahdaa ataxiyaadka aan saxi weyno, waxaa laga yaabaa faatixada inay naga qaldan tahay. Ilaahay intaasoo san aa hortaagneed aa hortaagan tahay, haddana salaadaada lagaa aqbali waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala nooma qadaro. Marka koo waa inaa salaada lagu dadaalaa. Furaha noloshaada aqoonta kale oo dhan waxaa layskaga soo dawmariyey waxaa waaye waa inaa salaadaada aad dukataa, ilaahaygaagana aad ku xirnaataa, waxna aad barataa. Waxbarashadaada heerka lagu gaaro waxaa waaye aqoonta, maxaan ku yidhahdaayo, salaada iyo soonka waaye.
Qofku waa inuu soo, maxaan ku yidhahdaa, salaada ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala xirigiisa haddaad jirtid, aqoon kasta baro. Hadda qof kasta waxaa leeyahay professor waaye, jaamacad PhD luu soo dhameeyey, ma yaqaano sida salaada loo dugto, ma yaqaano sida Ilaahay subxaanahu watacaala loo xiriiriyey xirigga Ilaahay qofka jaray. Aqoon kasta haddaa baratidna wax kuma tarayso. Marka waxaa fiican, dhalinyarooy, salaada ha lagu dadaalo, cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala xirigiisa hala qabsado, sidoo kale aqoontana ha lagu dadaalo, macallimiintana hala ixtiraamo, hala qadariyo, waalidiintaadana ixtiraam oo qadari. Oo saas darteedana waalidiintana waxaa loogu baahan yahay caruurta inaysan caayin, aflagaadoonin.